Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Februarina ay sii gelayso 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a rabshado xooggan oo maanta ka dhacay degmada Awbare ee gobolka Faafan, kadib laba wiil oo dhalinyaro ah oo halkaasi ay ku dileen ciidamada ammaanku. Qaar ka mid ah baabuurta Laanqeyrta Cas ee dalka Itoobiya oo lagu afduubtay galbeedka gobolka Oromiya, iyo baarlamaanka dalka Itoobiya oo mar kale go-aan ka gaadhi waayey xaaladda emerjensiga ah ee dalkaasi saaran. Dunidana waxaa ugu waaweyn dalka Ruushka oo ciidamadiisii dib uga qaaday xuduudka uu la leeyahay dalka Ukraine, iyo Maxamed Ibraahim Macalim oo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay faahfaahiyey qaraxii lagula eegtay sanadkii hore magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibkay Cabdulaahi Santaag oo alaaba ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, islamarkaana indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya. Cabdulaahi, soo dhawow. Haddii aan ku bilowno xaaladda dowlad deegaanka oo maanta qasnayd, meel ka mid ah gobolka caasimaddu ay ku taalo ee Faafan, magaalada Awbare, ayaa la sheegaya halkaas inay rabshado ka dhaceen, islamarkaana haatan ba ay xaaladda degmadaasi qasan tahay. Maxaa halkaasi warar aan ka helaynaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdi Xakiin. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba ay joogtaba. Salaan kadib, haddii aan guda galo barnaamijka, degmada Awbare inqilaab weyn ayaa hadda ka taagan oo shacabku ay sameynayaan, taasi oo sababtay ama ay ka dhalatay laba wiil oo dhalinyaro ah oo midna ardayba uba ahaaba ay ciidamada federaalka Etoobiya ay dileen, ciidamo halkaasi ku sugnaa, oo si weliba iyadoo magaaladaba aysan wax markaa mudaharaad iyo waxba ay ka jirin ay xabad un iskaga fureen, islamarkaana ay u geeriyoodeen, taasi oo sababtay shacabka ilaa iyo maanta in ay xaaladda magaalada ay degi weydo, islamarkaana ciidamo badan oo New Bolisa iyo ciidamo kaleba meesha la geeyey oo islamar la doonahaya in lagu dejiyo xaaladda, iyadoo shacabkiina la kala fiijinayo, islamarkaana shacabka ay wadooyinka weli ay taagan yihiin. Labadan wiil ayaa si lama filaana loo dilay oo ciidamadu xabadda ugu fureen, islamarkaana hadda wax dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo saartay oo war ah oo isla lagu marinaya ama ay ku sheegayaan inay cadaaladda lagu mariyo labadan wiil dadkii dilay ee ka dambeeyey, oo shacabkuna haddii loo sheego laga yaabo inay ku degi lahayna ma jiro.
Waan gartay. Ma jirtaa sabab la og yahay oo rasmi ah oo labadaasi dhalinyarada ah loo dilay?
Ma jirto, Cabdixakiinow. Dhalinyaradan dhalinyaro yar yar weeye, dhalinyaro hadda ama urur kusi jirayna maaha, ama rag mucaarada oo maamulka iyo dowladda tahay ee maaragtay mucaarad ku ana ma aha, niman hub watay oo ciidana ma aha, niman khamraysan oo balwad isticmaala ma aha, niman dhalinyara oo arday ah weeyo oo yar yar ah, islamarkaana dilkoodu meelo badan ayuuba hadda gaadhay oo hadda saameyn badan ayuu bulshada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ku yeeshay. Labada nin sida loo dilay si qaab darra ayay ciidanku xabad iskaga fureen, islamarkaana waxaa ku geeriyootay labada dhalinyarada. Shacabkiina weli wadooyinka ay taagan yihiin, islamarkaana ay ku doonayaan shacabka ay ku dalbanayaan inay xaqoodii ay helaan dhalinyaradan la dilay oo cadaaladda loo marsiiya dadkii sida arxandarrada xabadda ugu furay labadan wiil.
Ma jirtaa xiisad ama dhibaato ka taagnayd degmada Awbare intaanu dhicin dilkan?
Maya, Cabdixakiinow, maalmihii ugu dambeysay waxay muran siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed ay ka taagneen magaalada Jigjiga ee dowlad caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee magaaladan Awbare waa magaalo inta badan iska xasiloon oo magaalo degan, waa magaalo saxmiyad badan oo xuduud la leh deegaankan Somaliland. Marka lama garanayo sababta hadda ay labadan wiil loo dilay. Waxaa uun lagu qiyaasaya inay si uun maaragtay khalad ah loogu furay xabadda, islamarkaana ay u geeriyoodeen labada arday.
Waan gartay. Haddii aan aadno dhinaca Itoobiya, galbeedka gobolka Oromiya waxaa lasoo sheegayaa in lagu afduubtay qaar ka mid ah baabuurta ay isticmaalaan ururka Laanqeyrta Cas ee dalkaas Itoobiya. Cidda afduubatay iyo sababta loo afduubtay maxaa ka ognahay?
Horta markii koowaad ma aha baabuur lagu afduubta ay hay-adaha samafalada ay leeyihiin galbeedka deegaanka Oromiya. Hadda waxay labadan gaari ay ahaayeen laba gaari oo lagu adeegahayay shacabka dhibaatada ay saameysay, waxaana iska lahaa hay-adda Red Cross Ethiopia loo yaqaano. Marka labadan gaari waxaa lagu sheegay in ay dabley hubaysan ay afduubteen, islamarkaana meel hadda ay ku sugan yihiin aan war loo haynin. Waxaa kaleeto la xusay oo hay-adda Red Cross war kasoo baxay ay sheegeen inaysan ahayn markii koobaad oo sidan oo kaleeto gawaari ay hay-addu leedahay loo afduubto, waxaana.
Loo aaneynayaa inay afduubteen ciidamada xoreynta Oromia oo duurka ku sugan, sababtoo ah dablii kaleeto oo meesha ka howlgashana ma laha. Waxa meesha isku haya ee dagaalamahaya waxay u badan yihiin galbeedka ka dagaalamaya ciidamada xoreynta Oromia iyo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Dowladuna kolley dabcan maysan ciidamo dowladda hadday afduubtaan meelay geeyaanna ma garanayaan. Waxaa loo aaneynayaa in ay afduubteen ciidamadan xoreynta Oromia oo la tuhunsanaa maalmihii ugu dambeysayba hay-adahan samafalada inay war ka geynahayaan oo dowladda ay u jaajuusayaan meelaha ay ku sugan yihiin iyo waxa ay qabanayaan.
Weli waxaynu ku jirnaa xaaladihii dalka Etoobiya. Baarlamaanka dalka Etoobiya maanta wuxuu mar kale ku guuleysan waayey inuu qaado ayaa lasoo sheegayaa xaaladii degdeg ahayd ama emergency-ga ahayd ee waddankaasi saarayd. Maxaa xaaladaasi ku dhegan oo looga qaadi laayahay waddanka? Baarlamaankuse muxuu maanta go-aan cad uga gaari waayey?
Cabdixakiinow, baarlamaanka arrintan ay waxa weeye ay maanta keeneen waxay ahayd arrintii xaaladii deg deg ahayd ee dalka Etoobiya awalba uu ku jiray sidii looga qaadi lahaa iyo sidii loo kordhin lahayay baarlamaanka u kala safanaayeen. 63 xildhibaan ayaa codaysay oo islamarkaana diiday in xaalad deg dega dalka lagu soo celiyo, halka 23na ay ka aamuseen. Tiro ka yar ayaa sidoo kaleeto ayagana waxay soo jeediyeen in ay u gacan taageen in ay wadanka lagu soo rogo xaaladda deg dega, islamarkaana wadanku ama uu kusii socdaba xaaladii deg deg ahayd ee wadanku uu ku jiray. Baarlamaanku markii ay ku kala jabeen oo xaaladii lagu kala jabay, waxaa go-aan laga gaadhay oo islamarkaana hay-adda maaragtay guddiga baarlamaanku ay fareen in laamaha ay qusayso dib loogu celiyo, islamarkaana iyagu wixii ay ka soo saaraan oo baaqa la ogaado. Xaaladda degdega dalka Etoobiya ayaa lagu saleeyay in uu dhibaato badan uu u geystay intii degdeg uu jiray, iyadoo shacabku ay dhaqaalahoodii hoos u dhacay, ganacsigu hoos u dhacay, iska socodkii magaalooyinka oo iyada naftirkeeda ka qayb qaadanaysa horumarka shacabka, oo magaaladan markii laga tago magaalada kale la tago dadku ay u safraan, ay dhaqaalo badan magaaladaasi kale ay ka helaysay, dhaqaalihii hoos u dhacay. Waxaa kaleeto oo maaragtay wadanka ay hoos u dhigtay baa layidhi soo gelistii dalka ay dalka dibadiisa laga soo galahayay iyo isku safarkii magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedyada ama ismaamulada ayaa waxa weeye hoos u dhacay. Marka waxaa hadda dib loogu celiyey laamaha ay qusayso, iyadoo garsoorka laga codsaday in ay bil gudaheed ay kusoo xaqiijiyaan ayagoo u marahaya sharciga iyo kala dambeynta iyo dastuurka uu leeyahay dalka Etoobiya.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahi. Waxaa kale oo aad war ka haysaa ama aad macluumaad nooga haysaa xiisadii udhexeysay wadamada Ukraine iyo dalka Ruushka. Dalka Ruushka maanta waxaa laleeyahay ciidamadiisii ayuu dib uga qaaday xuduudka uu laleeyahay dalkaasi Ukraine. Xiisadaasi xaggee wax marayaan, maxaase kasoo kordhay?
Horta dalka Ukraine, gobolkan hadda la isku muransan yahay Ukraine hadda uu ku haysto dalka Russia, ama Russia ay ciidamadaba hadda ay kusoo daadgureynayso xuduudda, murankaasi muddo ayuu soo socday, iyadoo dalalka galbeedka sida Maraykanka oo kale, reer galbeedka sida Maraykanka, Canada, Australia, UK, wadamo badan ay ka falceliyeen, islamarkaana ay marar badan Russia ugu hanjabahayeen inuusan ciidamo uu halkaasi geyn karin, dagaalo uun ka ridi karin. Hase ahaatee Russia naftigiisa isagoo ku xumaynaya wadamadaasi ayuu ciidamo meesha ku daadgurayay, waxaana waanwaantan hadda ugu weyn ka qayb qaatay in ciidamada dib loo soo celiyo dalka Turkiga oo madaxweyne Tayib Rajab Tayyib Erdogan oo kaalin weyn ka qaatay, saaxiibna la ah ama xulufaba la ah dalka Russia, ayaa sidoo kaleeto ka qayb qaatay in ciidamadan dib loo celiyo, islamarkaana waan waan dhexda labada dal dhexdooda la dhigo, wada hadal lagu dhameeyo. Sidaad ogtahayba dowladda waxa weeye madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu marar badan kusoo celceliyay in xaaladan si hoose loo dejiyo, gamco galjiro hoos baa loo dhaqaabay Soomaalidu taa, sidii oo kaleeto in maaragtay hoos loo wada hadlo oo wada hadal lagu dhameeyo. Wuxuuna sidoo kaleeto madaxweynaha hadda dalka Turkiga safar u aaday dalka Imaaraadka Carabta, oo iyadana uu kala hadlahayay sidii ay arrintan usoo dhexgeli lahayeen oo si wada jir oo wanaagsan oo maaragtay saaxiibtinimo ay ku jirto loogu soo dhammayn lahaa colaadan ka taagan labadaasi dal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiib yaalkaasi. Wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdullaahi Santaag oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.